Nin reer baadiye oo faqiir ah oo ku noolaa teendho ugu taalay saxaraha. Faqiirtinimadiis darteed wuu u waayay xaaskiisa iyo awlaaddiisa waxay cunaan. Sida ay tahay, wuxuu ahaa mid raalli ku ah, mana ashtakooneen cidaan aan la ka ahayn. Haween qaboob ahaa, reer baadiyaa wuxuu shiday dab si ay kuleel ugu helaan. Sikadiisaa waxay maqleen farda socdoo ku soo dhowaanaya. Kadib wuxuu arkay laba nin, wuu salaamay. Kadib xaaskiis ayuu u tagay, wuxuuna ka dalbaday inay idaha qasho eena casho usoo diyaars martida. Labada nin waxay maqlaayeen hadalka dhex maraaya ninkii xaaskiisa, wayna ogaadeen ninkan inuusan haysan ilaa idahan maahane. Waxay isku dayeen inay ka joojiyaan inuu qalo, laakiin wuu diiday, wuxuuna ku adkaystay inuu martidiisa sooro. Wuxuu xasuusiyey xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam:
من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه.
Qofkii rumaysan Allihii maalinta qiyaamo ha karaameeyo martidiisa. Si degdeg ayay xaaskii idaha u qashay oo ay cashada u soo diyaarisay. Way cuneen, wayna cabeen. Reer baadiyaha waxay ugu mahadcelin karaameyntiisa. Haweenkii way la baryeen. Subaxii way baxeen, waxayna reer baadiyaha ka dalbadeen inuu magaaladooda ku soo booqdo. Reer baadiyaha ma ogeen labada nin, mid inuu yahay xaakim, midka kalena wasiir. Maalmo kadib reer baadiyaha wuxuu aaday magaalada, wuxuuna ahaa mid raadiya ilaa uu wiil u tilmaamay iyagoo ku tukanaya masjid. Reer baadiyaha wuxuu galay masjidka, salaada waajibka ayuuna tukaday. Intuusan la hadlin wuxuu isdhahay: "Sidee makhluuq daciifa kaalmo ugu dalbanaya oo aan uu dalban waayey qaaliqa raasiqa ah?" Kadib wuxuu ku soo laabtay teendhadiisa. Wuxuu u sheegay xaaskiisa waxaa dhacay. Way ku farxday xaaskiisa ninkeeda iimaan ka buux qalbigiisa iyo kalsooniduu Alla ku qabo. Haween waxaa timaada dabeel daran oo burbursay teendhada. Waxay bilaabeen isagii qoyskiisa inay subaxdii hore u guuraan meel kale. Isagoo qodayo si uu teendhada u sugo, wuxuu ka helay sanduuq weyn. Markuu furay wuxuu arkay inuu ka buuxo dahab. Aad ayuu u farxay. Wuxuu go'aansaday inuu gado kansigan oo uu qasri weyn ka dhistay magaalada. Reer baadiyaha wuxuu dhistay qasriga, kaasoo noqday mid la hadal heeyo quruxdiisa iyo weynaantiisa awgii. Markuu xaakimka maqlay qasriga, wuxuu u diray mid ka mid a ciidamadiisa si uu u soo ogaaday cidda leh qasriga. Wuu baxay, wuxuu u soo laabtay xaakimka. Wuxuu u sheegay qof qasriga leh inuu yahay nin saxraha ku lahaa teendho uu helay kanzi, sidaana ku dhistay qasri. Xaakimkii wasiirkiisa way baxeen si ay u soo arkaan qasriga. Markay reer baadiyaha arkeen way garteen. Isagana wuxuu ogaaday midkan inuu yahay xaakimka, kan kalena uu wasiirkiisa yahay. Wuu ku farxay kulankooda. Markuu weydiiyey xaakimka: "Maxaa noogu imaan weysay?" Wuxuu dhahay reer baadiyaha: "Waan ku imaaday, laakiin ma ogeen inaad xaakim tahay. Laakiin waxaan ogaaday addoonka inuusan u baahnayn inuu tala saarto ilaa Alla maahane. Markaan Alla tala saartay, wuxuu igu arsaaqay arsaaqadan ballaaran." Wuu ku farxay xaakimka hadalka reer baadiyaha. Wuxuu u sheegay wixii maanta ka bilowdo inay u noqonayaan saaxiib u dhow. Wuxuuna baray cashar ku saabsan wanaagga ay leedahay tala saarashada Alleh, kaas uusan ilaabeen.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan ka codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, subscribe na channelka, aadna follow soo dhahda page-keena Facebooka si ay muuqaalo qurux badan kuu soo gaaraan. Hana ilaawin inaad saaxiibadaada la wadaagto si ay wax un ugu faa'iidaan. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xigdab ugu kulmi doonno, ammaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.